Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo saakay qodobo muhiima ayaanu kusoo gudbin doonaa. Goordhow waxaa iska soo daba dhacay warar ku saabsan dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza, askarta Israa'iil oo mar kale saakay lagu quraacday oo nagta laga saaray markii ay isku dayeen inay weerar gaadmaha ku qaadaan xaafado ka tirsan waqooyiga Gaza. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo tafaasiisha iyo askarta dhaawacantay iyo inta ay qirteen, wixii oo dhan baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo ka hadashay mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan wadahadal haddii uu dhex marayo iyaga iyo Israa'iil, laguna dhammaynayo xaaladda Gaza. Dowladda Maraykanka oo iska fogaysay inay wax xiriira la leedahay shirkadda gargaarka ka qaybinaysa magaalada Gaza ee sheegatay inay tahay shirkad Maraykana. Haddaba maxaa shirkadaas looga kala cararayaa? Waa tii shalay kambanigii weynaa uu ka baxay hawshaas. Sheeko iyadana arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Suuriya iyo Israa'iil oo ka dhex tafan tahay koox la baxday jabhadda la yidhaahdo Maxamed Dayf, oo ahaa hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam ee magaalada Gaza magaciisa la baxday ee shahiiday, ayaa sheegatay in Israa'iil ay iyagu ahaayeen kuwii nagta ka saaray xalay oo labada gantaal ee garaadka ku dhuftay buuraleyda Golan ee Yuhuuddu degan tahay, Suuriya xoogga looga haysto. Israa'iil oo weeraro culus culus qaaday xalay waqti dambe iyana waan idiin hayaa. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Suuriya iyo Israa'iil qaybaha dambe ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u heshid xogaha iyo macluumaadka ku saabsan arrimahan. Qaybta hoose ee linkiga ama commentiska fariinta ugu koraysa ku dhufo si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.